Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon. Kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Dahsoon. Ku soo dhowaada barnaamijka.
Xalay ilaa iyo saaka Israa'iil waxaa ku socda duqayman uga imanaya jihooyin kala duwan. Yeman ilaa iyo Qaza ayaa laga soo duqeeyey. Gantaaladan ayaa la sheegay inay gaareen qaybaha kala duwan ee deegaanada Israa'iil ay gacanta ku haysa ee Kalasidjood iyo sidoo kale Qudus ama Jerusalem iyo Tel Aviv. Faahfaahin iyo warbixin ku aadan weeraradaas ayaan idin haynaa. Dhanka kale, Israa'iil ayaa iyana dhankeeda xalay duqaysay gudaha Siiriya, gaar ahaan Aleppo, halkaas oo la sheegay in duqaynta Israa'iil ay beegsadeen xarumo military oo ay leedahay dowladda kumeel gaarka ee dalka Syria. Waxayna duqaymadan kusoo aadayaan xilli dowladda Turkiga ay xalay ku dhawaaqday nuuca heshiis ay la galayso dowladda kumeel gaarka ee reer Syria. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa saaka ku dhawaaqay in wafdi uu u diray dhanka iyo dalka Qatar, kuwaas oo ka qaybgalaya wadahadalada Xamaas iyo Israa'iil oo dib u furmay kadib markii uu hakad soo galay. Rajo ayuuna sheegay inay muuqanayso Netanyahu oo markii hore aad uga biyadiidsanaa in uu galo heshiis aan u qalmin waxa uu ugu yeeray Israa'iil. Haddase isbeddel ayaa muuqda. Qodobadan sidoo kale saaka barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid ah 50 sano kadib calanka Soomaaliya ayaa mar kale golaha ammaanka ka babanaya, taa oo macnaheedu ay tahay Soomaaliya inay shalay ku guulaystay ka mid noqoshada golaha ammaanka, gaar ahaan xubnaha aan joogtada ahayn. Tani maxay uga dhigan tahay Soomaaliya 50 sano kadib? Waxaa Soomaaliya ugu dambeysay sanadkii 1971-kii. Waxaa halkaa ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Baale, ayaan idiin haynaa iyo warbixino kale. Iyadoo dhanka kale miilaadyaduna ay tahay 3da January ama koowaad sanadka 2025. Waayo walaalaha qiimiga lahow, aynu ku bilaaban barnaamij qodobka ugu horeeya saaka, kaas oo ku aadan duqaymada jihooyinka kala duwan uga imanaya Israa'iil. Sida uu qoraya The Times of Israel oo kasoo baxay Israel, waxa uu leeyahay, iyo sidoo kale Aljazeera, waxay dhammaan sheegayaan in saakay ilaa iyo xalay Israa'iil ay ku socoto duqaymaha nuuceeda hore loo arkin. Hal mar ayaa waxaa laga soo garaacay dhinaca iyo Qaza oo ay soo garaacayaan ama ay gantaallo kusoo tuurayaan kooxaha iska caabinta ee Qaza gudaheeda ka dagaalamaya oo Israa'iil la dagaalamaysa muddo in ka badan sanad iyo 4 bilood oo sanad iyo 5 bilood ayuu sii dhaafay, oo macnaheedu ay tahay weli inaysan awoodda xagga ka jirto iyo nidaamka ay burbur weyn u geysanin. Hadalkii ahaa Netanyahu iyo militarigiisa inay aada dhulka u dhigeen awoodda kooxaha iska caabinta, hadda kadibna wax khataro uga imanaya aysan jirin, taa waxay u muuqataa isbuucii lasoo dhaafay in ay kooxahaasi sheegeen inay been tahay, kadib markii gantaalo gaaraya gudaha Israa'iil ay halkaa la beegsadeen. Haddaba gantaalada laga soo tuuray dhinaca Qaza saaki ilaa xalay waxay gaareen baa laleeyahay tuulooyinka ama magaalooyinka kale ah Sderot oo Israa'iil deegaanada haysta ka mida, Qudus ama Jerusalem, Tel Aviv galbeedkeeda iyo goobo kale, taas oo macnaheeduna ay tahay in seeriga nidaamka difaaca Israa'iil dhammaan deegaanadaasi aanan laga daminin oo mar kale dadku ay ku qasbanaadeen inay dhulka hoostiisa gabaad ka raadsadaan. Tan ayaa waxaa la sheegayaa in iyadoo markii horeba aada looga deerinayay caafimaadka dhanka dhimirka dadka ku nool gudaha Israa'iil, haddana mar kale inay arrintaasi khatar kale u horseedayso oo dhanka dhimirka ah, iyadoo amnigii gudaha Israa'iilna khalkhal weyn uu galay. Tani waxay kor u qaadaysaa cadaadiska dadweynaha gudaha Israa'iil ku nool ay saarayaan ra-iisul wasaaraha iyo dowladiisa, taas oo ay ka codsanayaan in si degdega uu heshiis ula gaaro kooxaha ka dagaalamaya Qaza iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Tani waxay muujinaysaa baa laleeyahay in nidaamka Netanyahu ay ku adkaatay inuu awood military ku maquuniyo kooxaha kasoo horjeeda ee ka dagaalamaya Bariga Dhexe. Ilaa iyo hadda ma jirto dowlad awood leh oo la dagaalamaysa Netanyahu, laakiin waxa uu nidaamka Netanyahu ilaa hadda la tacaalaya baa laleeyahay dhalinyaro iyo kooxo kooban oo ka dagaalamaya Bariga Dhexe. Haddii markaa dhinaca Qaza ay sidaa duqaymada Israa'iil u wareeriyeen oo gantaaladu, inkastoo militariga Israa'iil ay ku andacoonayaan oo ay leeyihiin inta badan nidaamkeena wuu qabtay gantaalada laga soo tuuraya Qaza, haddana waxay khubarada militariga aad ula yaaban yihiin ayadoo militariga Israa'iil gudaha Qaza ay joogaan ayaa haddana gudaha Qaza waxaa laga soo tuurayaa gantaalo. Meeshan yaab baa isdaba yaalla. Waay dhanka Yeman aan idiin leexiyo.
Mar kale, sida warbaahinta ay qorayso, Yemen waxaa ka imanaya gantaallo kale oo ay soo turayaan kooxaha Xuutiyiinta oo diiday inay nastaan oo ay joojiyaan, iyagoo iskugu tageen dowladaha Maraykanka, Britain iyo Israel inay duqeeyaan magaalooyinka sida magaalada dekada ee Xudayda iyo sidoo kale Yemen Sanca in la duqeeyey iyo deegaano kale oo ay Xuutiyiinta awood ku leeyihiin. Xuutiyiinta ayaa hore waxaa loogu bandhigay heshiis in lala galo oo ay diideen, heshiis ay ka maqan tahay inay galaan reer Qaza ay ka maqan yihiin. Heshiiska Xuutiyiinta ay ku xireen kooxaha kasoo horjeeda dowladaha sida Maraykan iyo Britain, saaxiibada Israa'iil, waxay ku xujeeyeen in ay heshiis walba oo ay usoo bandhigayaan Xuutiga inay kusoo daraan miiskana ay soo saaraan reer Qaza, taas oo ay sheegeen Xuutiga shuruudda keliya dagaalka ay u bilaabeen inay tahay in Qaza laga joojiyo. Markaa kadib waxaynu ogolaanaynaa, bay yidhahdeen, Baabu Mandab inaan furno, duqaynta iyo gantaalada ridada dheer ee aan haysanay iyo hubka weli noo xaraysan. Waxaa duqayntooda waxaaba kasii dara nimankan hanjabaadooda, afkaaga xoogkaaga ma horeeya baa la. Nimankan afkooda horta ku caanabaalayaan. Nin waxay haystaan la dhaho Yaxya Sariic, hal gantaal markuu rido wuu soo fariisanaa. Macnaha nimankan waxay fahmeen xitaa luuqada lagula hadlo Israa'iil. Nimankii ahaa Xisbullah dhowr jeer markii la isduqeeyey wayba fariistaan. Heshiis waxay ogolaadeen 60 maalmood oo macno samaynayn, oo weli koonfurta Lubnaan waxaa ku sugan Israa'iil. Xisbullah waxay ogolaatay heshiis reer Qaza ka maqan yihiin. Waxay leeyihiin marka khubarada militariga iyo dadka arrimahan xiriirka caalamiga iyo siyaasadda aadka ugu takhasusay, hadday Xisbullah go-aanka Xuutiga qaadan lahaayeen, baa laleeyahay, xaaladda sidan way iska bedel lahayd. Ilaan xilliga Israa'iil ay heshiiska usoo bandhigaysay Xisbullah sida hadda Xuutiga loogu soo bandhigay waxay ahayd xilli cadaadis ay dareentay maamulka Netanyahu. Heshiiskaasna waxaa la dhihi lahaa hadday ku adkaysan lahayd, ya ay ku adkaysan lahayd, ma aqbaleen oo heshiiska reer Qaza ka maqan yihiin, shacabkaas, ciyaalka iyo dumarka iyo isbitaalada la burburiyo, iskuullada hala joojiyo hadday dhihi lahayd, waxaa leeyahay wax badan isbedeli lahaa. Laakiin Xisbullah maadaama laga dilay madax sare, cadaadis la saaray, waxaa kuleelka ugu badan uu gaara baa la yiri laba jeer Xisbullah. Kow, markii madaxda laga dilay sida la dilay aan idhaahdee Xasan Nasrullah, Sayfudiin Islaam iyo rag kale oo jenaraalla ah marka laga dilay, argagax baa ku dhacay baa la yidhi Xisbullah. Kadibna waxaa la beegsaday keedkoodii dhaqaalaha iyo nidaamkii ay dhaqaalaha Lubnaan ku maamulayeen, deegaanada ay Xisbullah iyo awooddooda ka shaqayso, oo qardu xasana waxay ugu yeereen ayaa laga burburiyey Israa'iil meelaha ay target garaysatay. Marka Xisbullah iyo Xuutiga waxaa u dhexeeya, Xisbullah sirdoona lagu yeeshay, Xuutiga waxay iska ilaaliyeen wax sirdoona gudahooda in lagu yeesho. Farqigaasaa u dhexeeya. Marka aan dib ugu soo noqonna duqaymada Xuutiyiinta saaka halkee ku dhaceen. Duqaymaha Xuutiyiinta waxaa la sheegay saakay iyo xalay inay gaareen magaalooyinka Tel Aviv, waqooyiga iyo sidoo kale qaybo ka mida Qudus, taas oo la sheegaya mar kale inay cadaadis saarayso nidaamka Netanyahu. Waayo walaalaha qiimiga, qodobada markaan meesha uga baxno, waxa inoo soo socdo qodob uu ka mid yahay Netanyahu oo u diray wafdi mar kale dalka Qatar, kuwaas oo ka qayb qaadanaya wadahadalada Qatar. Hore iyadaa tiri wadahadalada maaragtay Qaza, Israa'iil iyo Xamaas u dhexay waan joojiyey, laakiin hadda dibay u bilowday. Maxay tahay sababta? Waan isla eegi doonaa Netanyahu maxaa hadda ku kalifay inuu ogolaado inuu wufuud diro. Laakiin marka hore, intaan qodobkaas iyo qodobkii ku saabsanaa duqaynta Israa'iil ay duqaysay dalka Syria aanan idiin gelin, bal aan isla fiirina Soomaaliya oo 50 sano kadib dib u heshay kursigii joogtada aan ahayn ee Qaramada Midoobay. Dowlado badan ayaa ku guuleystay, nasiib u yeeshay, laakiin Bariga Africa markan waxaa soo baxay oo ku guuleystay tartan dowladaha Bariga Africa ay galeen dowladda Soomaaliya in calankeeda buluuga oo ka lulmo ama laga taaga 2da sano ee soo socda Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waa galaha, waa Security Council baa la yidhahdaa, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Tan waxay ka macno tahay 2da sano ee soo socda Soomaaliya waxay cod ku leedahay waxyaabaha adduunka ka dhacaya inay cod ka dhiibato isbedelada, waxayna ku soo aadaa xilli xasaasi ah baa le adduunka xaalado badan ay ka socdaan. Maalan hadda waxaa mardhow loo codayn doonaa in laga qaado cunuqabataynta dalka Syria saaran. Waxaa codeyn ayaa dhici doonto kala duwan, meelo badan oo Bariga Dhexe ka mida ayaa codad laga keeni doonaa, Africa laga keeni doonaa, caalamkao dhan isbedelo waaweyn baa dhici doona 2da sano ee soo socda. Soomaaliya codkeeda macnuu ka samaynaya gudaha UN, waana awood muuqataa la leeyahay dhanka siyaasadeed iyo sharciga Soomaaliya Heshay, waxaana ugu dambeysay 50 sano ka hor, muddo la sheegay inay ahayd markii u dambeysay 1971-kii. Dadka halkaa ka hadlay oo aad ku soo dhaweeyey waxaa ka mid ahaa Qaramada Midoobay safiirka u fadhiya Soomaaliya, Abuukar Baale. Abuukar Baale oo hadlayay ayaa sheegay inay Soomaaliya ka shaqayn doonta, qaybna ka noqon doonta sidii loo ilaalin lahaa nabadda iyo xasiloonida caalamka. Waxaynu diyaar u nahay inaynu ka mid noqono geedi socodka horay loogu guurayo adduunka inuu noqdo goob nabadeed. Waxa uu sheegay mahadcelin kadib Abuukar Baale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay farxad weyn u tahay inay qayb ka noqoto Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxa uuna sheegay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya inay uga mahad celinayso cid walba oo garab ku siisay Soomaaliya inay mar kale Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay qayb ay ka noqoto. Bal aan isla daawano daqiiqado yar hadalkii Abuukar Baale uu shalay ka jeediyey maqribkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay.
Colleagues, esteemed representatives and honored guests, I extend my warmest greetings and New Year wishes. It's with a profound gratitude that I acknowledge Ambassador Omarov, the permanent representative of Kazakhstan, for his distinguished initiative in arranging this flag ceremony and today's significant moment. I extend my warm congratulations to Ambassador Amar Bendjama, the permanent representative of Algeria, upon his assumption of the Council's presidency for the month of January. With equal distinction, I extend congratulations to our fellow incoming Council members, namely Denmark, Greece, Pakistan, Panama, and ourselves, as they commence their respective tenures on this distinguished body. We express our profound appreciation to the outgoing members for this exemplary service and invaluable contribution to the Council over the last 2 years. On this occasion of a singular importance, I wish to convey Somalia's deepest gratitude to the honorable members of the UN General Assembly for according us the privilege of serving on the Security Council, marking our second tenure in this distinguished body. As a proud member state of African Union, the Arab League, and Organization of Islamic Cooperation, we perform
Waayahay, walaalaha qiimiga leh, kaasi waxa uu ahaa Abuukar Baalle oo ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay. Inkastoo Soomaaliya ay guusha siyaasadeed iyo midkaa sharci ay Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka 2 sano ay farinayso soo socoto, guul weyn ay u tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, haddana gudaha Soomaaliya waxaa ka socda, waxaa la dhihi karaa ugu yaraan deegaan walbo ay Soomaalida degan tahay maanta dagaal sokeeyo oo ahli ah ayaa ka socda oo aad u qaab darro badan oo macnaha uu sameynaya aadan garan karin. Xilli Soomaaliya ay u muuqato isbedel dhanka siyaasadda, magaca, sumcadda inay sameynayso, dhinaca kale waxaa daadanaya dhiigga dad Soomaaliyeed oo walaalaha isla dega oo isdhadhalay, abti adeer isku ah. Jaahilnimaa socoto. Waxaa kaaga daran baraha bulshada Soomaalida markaa fiirato, weli dadkii qabiilkii alla weyn, qabaa'ilkii, qabyaaladii la soo celiyey, oo dadka dhalinyaradii qurba joogta weliba ugu badan waxay ku faanayaan qabiilkii. Deegaan walba wuxuu aaminsan yahay deegaanka kale cadow inuu ku yahay. Qof walba qofka Soomaaliga waxaa ka dhaadhacsan inuu cadow ku yahay meesha rubaa ka soo jeedo. Macnaha uma kala lahan koonfur iyo waqooyi iyo galbeed iyo bari, uma kala lahan. Dadka isla degan, ama ha noqdo waqooyi ama koonfur ama bari ha noqdo, ayaa xasad isku noqday, ayagiyaa islaaynayo. Xitaa waxay iloobeen in dhiigga qofka muslimkaa Ilaahay uga baqo dhiigga kale inuu daadiyo, dhiigga muslimkaa inuu uga baqo dhiigga kale inuu daadiyo. Waxaad arkaysaa qof Soomaaliya meydkiisa qof kale uu dul taagan yahay, ama qof Soomaaliya oo dhaawaca ooynaya qof kale darbo ku dhufanayo oo dhahaya: "Maxaa xaggan ka soo doontay? Maxaa deegaankeena ka soo doontay? Yaa ku soo qalday?" Marka midkaa kuwan ay halkan ku rafaadinayaan, xaggana kuwo kale ku rafaadinayaan. Hadda la soco wiilka sidaa loo dilay, hooyaa dhashay, waalidaa dhalay, walaalaa dhalay, waana qof muslim oo ashahaato oo Ilaahay rumaysan iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa ummad adduunku uu ka yaabay waxay yihiin. Waa dad laga yaabay, waa dad isla weyn, waa dad waxay rabaan aada aqoon, waa dad waxa laga sameeya aada fahmi karin, waa dad adduunkaba inay la socnaan moodaa. Adduunyada ay joogaan xilliga dhagaxyada inay joogaan moodaa, xilliga dadka cawda ay dhar ka dhigan jireen. Adduunka caadiga maba joogaanba dadkan. Adduunka qarniyaan ka dambeynaa qarniyo. Qofka Soomaaliga maba aaminsanaba qabyaaladda inay qurun tahay.
Qof baa wuxuu ku leeyahay qabyaaladda waa la igu qasbay, dadka kale ay qabyaalistayaal ah, anigana waxaan ku qasbanay inaan qabyaalista noqdo. War dadka kale ma ku qasbanid waxay yihiin inaan noqdo. Adduunka muslim iyo gaal, gaaladaa badan. Gaal inaad noqotid macnaheedu ma aha. Adduunka muslimka iyo mu'minka iyo munaafiqa, munaafiqiinta faraha ka badi, inaad munaafiq noqonaysid maahan. Dadka xun, muslixiinta iyo mufsidiinta, mufsidiinta badan. Ma dadka xun adiga raacaysa? Meesha loo badanya ma dameer dhaar raacday ma noqonaysid. Waa inay noqodaa principles, mabaadi ku celiso, diin ku celiso, akhlaaq ku celiso, ixtiraam inaad leedahay, shakhsiyad inaad leedahay. Hadday dadkaaga oo dhan balaayo aaminsan yihiin, balaayada inaa aaminaysid maahan. Qof kasta mara yaroo wataa, mara calal yar buu wataa, uu leeyahay maradaasaan dhiiggaygu shubaya. Xaafad kasta maray wadata. War marka hore haddaad maamul goboleedyo maqli jirtay, hadda waxaad maqlaysaa qabiil calan samaysta. Maxaa dhacay? Qof walba maruu samaystay uu ku leeyahay. War adiga wallaahi dadkoo dhan hadday maro samaystaan, dadkoo dhan ay xumaadaan, adiga xumaanin, qof fiican noqo. Waayo, qodobkaas meeshan uga gudbeynaa, walaalaha qiimiga lahow. Intaynu u gudbin qodobka ku saabsan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday gudaha Syria, gaar ahaan deegaano iyo goobo ay yaaleen hub uu leeyahay militariga dalka Syria, iyo heshiiska dowladda Turkiga ay la gashay, iyo sidoo kale wafdiga Netanyahu uu diray Qatar. Jimco wanaagsan, soo dhowaada. Qodobkan waxaynu iskula eegaynaa dowladda Syria ayaa mar kale waxay la kulantay duqayn uga timid dhinaca iyo maamulka Netanyahu. Maamulka Netanyahu ayaa la sheegay maantay in ay, aan idhaahday xalay, ay duqeeyeen xarumo military oo ku yaala deegaanka Aleppo, gaar ahaan Maysafa goobta la yidhaahdo, oo ah warshado soo saara hubka keliya, aan hub oolin, xero military aan ahayn, laakiin sidoo kale loo adeegsado dib u habaynta iyo cusboonaysiinta hubka dowladda dalka Syria. Israa'iil ayaa bilowgii markii laga saaray Bashaar al Asad dalka Syria waxa ay sheegtay militarigeeda inay ugaarsan doonaan kooxaha cusub ama dowladda cusub ee la wareegtay awoodda dalka Syria. Maamulka Netanyahu ayaa waxa ay sheegeen inaysan aamini doonin Axmed al-Sharaac iyo kooxdiisa Xayaa Taxriir Shaam in ay awood weyn ku yeeshaan Bariga Dhexe, waxayna u arkaan khatar. Waxa ay maamulka Netanyahu sheegeen inay weligood aamini doonin. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa mar kale waxay shaaca ka qaaday in uu soo gaaray heer gabagaba ah heshiiska iskaashi dhanka militariga ay la gelaysa dowladda Syria. Dowladda Turkiga waxa ay hore u sheegtay inay diyaar u tahay inay la saxiixato awood difaacadeed dowladda Syria. Ayaa iyana waxa ay sheegtay dowladda Turkiga inay ku wareejinayso ammaanka dalkeeda, gaar ahaan xuduudaha. Haddase waxaa la leeyahay dowladda Turkiga waxay u ballan qaadaysaa Syria in ay ka caawinaysa awoodeeda military, hub casriya, diyaarado iyo gantaalo inay ku wareejinayso oo ay dhisayso awood difaac, sidoo kale ayna siinayso qalab ka caawin karo marka lasoo weeraro hawadeeda inay hesho nidaam difaac oo ka caawinayo. Tan ayaa macnaheedu waxa ay tahay dowladda Turkiga waxaa u muuqda khatarta kooxaha YPG ee Kurdida ee ka dagaalama dalka Syria, khatarna ku ah dalka Turkiga, oo dhowr jeer weerara ay Turkiga ugu yeereen argagixiso inay ka fuliyeen gudaha magaalada Istanbul iyo magaalooyinka kale ee dalka Turkiga. Turkiga ayaa la sheegaya heshiiskani inuu ka macno yahay inuu rabo inuu dhiso awoodda dowladda cusub ee Syria, iyadoo islamarkaana hore dalka Turkiga uu sheegay in Israa'iil ku wargeliyey in isaga uu la wareegayo ammaanka xuduudda Golan Heights ay la leedahay Syria nidaamka Netanyahu. Tan ayaa macnaheedu waxa ay tahay inaysan mar kale suurtagal u noqon doonin nidaamka Netanyahu inay xadgudub kusoo sameeyaan, laakiin dowladda Syria ayaa looga fadhiyaa inay dedejiso heshiisyadaas uu usoo bandhigay dalka Turkiga. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka saakaan idinku hayna, walaalaha qiimigulow, waxa uu yahay ugu dambeyn ninkii Netanyahu ahaa wuxuu saaka dirayaa wafdi dhanka ay Qatar uga qaybgelaya wadahadalada Xamaas iyo Israa'iil. Qaybta ugu adag ee laisku haystay nidaamka Netanyahuna ay sheegeen inay ku diideen inay wadahadalo la sii wadaan Xamaas waxay ahayd inay weydiisteen inay soo gudbiyaan dadka nool ee nolol ay Xamaas ku hayso ee ay siinayso wejiga hore wadahadalada Israa'iil lagu wareejinay liiska hebel iyo hebel. Marka dadka Israa'iil ay codsadeen waxaa ka mid ah ee laga haystay rabtay in loo soo gudbiyo Dad askar ah. Xamaasna waxa ay sheegtay wejiga hore inaysan dhiibaynin dadka askarta ah, liiskana may soo gudbinin dadka ay dhiibayso. Marka nidaamka Netanyahu waxay dhaheen, maadaama Xamaas ay diiday inay soo dhiibto liiska dadka ay naga haysato, annagana wadahadalla ma sii wadeyno. Sidaas ayay wafdigii dib uga noqdeen, laakiin hadda wadahadaladii dib bay u furmeen baa laleeyahay. Qatar ayaana mar kale hormuud ka noqonaysa wadahadalada oo hore uga cudur daaratay arrintan. Marka ogolaashaha Netanyahu inuu wafdi diro waxay ku soo aaday xilli Israa'iil duqayman ay uga imanayaan goobo kala duwan oo kala dhanka Yemen ilaa iyo Qatar, ilaa iyo Gaza, oo iyadana dhinaca iyo Xamaas ay duqayman bilaabeen tuulooyinka u dhadhow Israa'iil sida Sidrood iyo goobo kale. Waxaa leeyahay Netanyahu cadaadis baa saaran, waana xilli uu galay qaliin dhanka prostate-ka ah, iyadoo sidoo kale la sheegaya qaliimo kale inuu geli doono isbuucyada soo socdo, xaaladiisa caafimaadna aada looga diyaarinayo. Waxaa dhanka kale cadaadis saaraya dadweynaha ama dadka dadkooda weli ku jiro gacanta Xamaas. Waxaa la xaqiijiya ama la sheegayaa ilaa ay hadda gacanta Xamaas inay ku maqan yihiin 100 ka mida dadka Israa'iil laga qabsaday 7dii Oktoobar sanadkii 2023. Ilaa intaas militariga Israa'iil waxay isku dayeen awood walba oo ay leeyihiin inay iskugu geeyaan sidii dadka looga soo dayn lahaa gacanta in kooxaha haysta iska cabinta Gaza, laakiin ma suurtagelin ayaa laleeyahay awooddaasi inay shaqayso. Iska cabin xoogan ayayna arrintaasi keentay inay Israa'iil kala kulanto. Ugu dambeyn, Xisbullah iyadana waxay isbuucan sheegtay in wadahadaladii iyo ballamadii oo dhan Israa'iil ay burisay, ayna shaqayn layihiin, ayna qorsheynayso haddaysan maalmaha soo socda Israa'iil ka bixin koonfurta deegaanada Lubnaan in heshiiskii uu burburay, dibna uu bilaabanayo. Waxay sidoo kale Xisbullah sheegtay weli inay haysato gantaaladii ay ku garaaci jirtay waqooyiga iyo magaalada Tel Aviv, dhulka Israa'iil ay haysato. Haddii Xisbullah ay kusoo biirto weeraradanina, tani macnaheedu waxa ay ka mid tahay Kataa'ibul Xisbullah Ciraaq inay iyana kusoo biiri doonaan, oo markaa mar kale Israa'iil jihooyin kala duwan inay kala kulmi doonto duqayman oo furimo kala duwan ay ku furmi doonaan.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban kara qaybta commentiga.